أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Halkan waxaan rabaa insha Allah inaan ka soo jeediyo muxaadaro ku saabsan islaamka in aqoon loo yeesho, islaamkuna uu yahay cilmi Allah uu doonayo bini aadanka inuu ku badbaadiyo. Qofka islaamka Allah uu ku badbaadinayo oo aakhiro cadaabkiisa uu ka nabadgelinayo, adduunkana uu u gargaarayo, waa qofka islaamka intuu cilmi u yeeshay ku dhaqmay, sidii Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam intuu islaamka cilmi u yeeshay uu ugu dhaqmi jiray, asxaabtiisuna intay islaamka cilmi u yeesheen ay ugu dhaqmi jireen. Sida aan wada ognahay, dad badan oo malaayiinna ah ayaa maanta waxay sheeganayaan islaamkii, haddana wax aqoon ah iyo cilmi uma laha ay ku bartaan islaamku waxa uu amraayo iyo waxa uu ka reebayo. Islaamku marka dhowr xaqiiqo ayuu macnaha waxa weeyaan ka kooban yahay. Xaqiiqada koowaad waxay tahay, Allah wuxuu u baahan yahay islaamka in lagu hadlo, lagu dhawaaqo, oo qofku uu yidhaahdo anigu muslim baan ahay, isagoo og waxa uu ka wado marka uu leeyahay anigu muslim baan ahay. Ta labaad, Allah wuxuu u baahan yahay oo inaga rabaa islaamka inaan ku dhaqanno, oo islaamku uu inoo noqdo waxa aan ku dhaqmayno nolosheenna dhexdeeda. Macnahu waxa wax inoo xalaalaynaya, waxa wax inaga xarimaya, in islaamka uu noqdo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga doonaya. Xaqiiqada kale Allah uu inaga rabaa waxay tahay islaamka inaan ictiqaadino, qalbiga aan gelino, macnahu inaan ictiqaadino. Ictiqaadka iyo camalka iyo dhawaaq iyo nudqiga, saddexdaas arrimood haddii mid ka mid ah qofka macnaha ay ka maqan tahay, islaamnimadiisu waxay noqonaysaa islaamnimo aan ahayn midii Allah uu ka rabay subxaanahu wa tacaala. Macnaha nudqiga iyo camalfalka, ku dhawaaqidda islaamka lagu dhawaaqaayo iyo ku camalfalidda islaamka lagu camalfalaayo iyo ictiqaadinta iyo rumaynta islaamka la rumaynaayo oo qalbiga la gelinaayo, saddexdaas arrimood saddex arrimood oo kala hari kara ma aha. Xaqiiqo kasta oo jirtana bini aadamku way og yihiin saddexdaas arrimood inay u baahan tahay. Tusaale ahaan, haddii qofku macnaha waxa weeyaan uu yidhahdo waxani waa biyo, wuu ku dhawaaqay, waa biyo yidhi, macnaha waa berkad buu yidhi oo biyo ku jiraan. Biyaha wuxuu ogaaday inuu biyaha biyihii macnaha uu u baahnaa biyuhu inay yihiin, wuu cabbayaa, noloshiisii buu isticmaalaya dhexdeedii, macnaha biyo buu isticmaalaya, wuu ku intifaacaya, wuu ku camal falay. Marka hore wuu ku dhawaaqay, waa biyuu yidhi, roob baa da-ay, macnaha waxa weye aan aadna buu yidhi, xoolaha macnaha aan u aroorsanno, aan u dhaansanno, wuu ku dhawaaqay. Kadib ficilkii buu sameeyey, meeshii biyuu jireen buu aaday, macnaha wuu ictiqaadiyey oo wuxuu rumeeyey biyuhu inay yihiin wax aan laga maarmi karin oo noloshii bini aadanka qayb weyn ka qaadanaya. Macnaha waa arrin xaqiiqa ah. Biyihii baa saddexdaas arrimood kulansaday. Tusaale ahaan, tusaalaha kale oo macnaha iyana u baahan bal in lagu qiimeeyo laguna fahmo macnaha waxa weeyaan tacbiirka islaamka laga bixinayo, Qofku hadduu yidhaha waxana waa dab, wuu macnaha wuu ku dhawaaqay, waa dab buu yidhi, macnaha wuu ku camal falay oo wuu iska ilaaliyey, gacantii iskama gelin dabkii, kuma istaagin, kuma kor seexan dab korkii, wuu iska ilaaliyey. Wuxuu ictiqaadiyey in macnaha dabkaani uu yahay mid haddii macnaha uu iska ilaalin waayo noloshiisaba halis ku ah, macnaha noloshiisaba halis ku ah, wax kala haraya maaha. Saddexdaas arrimood wax kala haraya maaha. Macnaha qofku shaygii inuu ku dhawaaqo, shaygii macnaha uu ficil sameeyo, shaygii macnaha ama uu iska ilaaliyo ama uu ku dhaqmo. Haddii macnaha wuxuu wax la iska raba ay ahaydna uu ku dhaqmo, haddii wax laga fogaanaya ahaydna inuu iska ilaaliyo, inuu ictiqaadiyo shaygaan xaqiiqadiisa macnaha. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxana waa xoolo, waa ari buu yidhi. Wuxuu ogaaday arigaan inuu yahay waxaan laga maarmi karin oo in macnaha waxa weeyaan la dhaqdo u baahan yahay, wuu dhaqday. Waxa weeyaan qalbigu gelican, waa ari in loo baahan yahay, ari in loo baahan yahay buu ogaaday, wuu dhaqday, waa dhaqaaleeyey. Waxa weeyaan wuu ku hadlaya marka waxaan maxay marka le wuxuu leeyahay waa ari ayuu leeyahay. Waa xaqiiqooyin macnaha. Saa daraaddeed marka haddii qofku uu hadda iska leeyahay biyo, biyaan u baahanahay, hadduu yidhaahdo biyaan u baahanahay oo wax biyo le uusan garanayninba, meel kasta markuu yimaado dowladnimo biyaan u baahanahay, waa oomana biyaan u baahanahay, haraad bay haya, oo uusan biyaba garanaynba wax biyo la yidhaahdo, markii loo keenana uu leeyahay anigu macnaha waxa weeyaan biyaan u baahanahay, maanta o dhan uu iska hayo, qofkaas maxaa ka maqan? Waxa ka maqan waa macrifo, cilmigii biyaha ka maqan. Wax biyo la yidhaahdo cilmigoodi waa ka maqan yahay. Haddii markaa shayga qofka uusan cilmi ulahayn inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo shaygan baan u baahanahay, ma suurtageli karto. Shaygan baan u baahanahay ama shaygan iska ilaaliya, halis weeye, waxbuu bahalkani cunaa, dabkani waxbuu gubaa, inuu yidhahdo suurtagal maaha ilaa qofku arrinta cilmi uu u yeesho macnaha. Sidaa daraaddeed marka maanta inagu aan islaam sheeganayno oo aan leenahay muslimiin baan macna aan nahay, waa in la fahmo waxa laga wado muslimiin baan nahay macnaha. Anigu muslim baanahay, anigu muslim baanahay, dadka maanta o dhan waa ku hayaan. Bal waxa laga wado in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Maxaa laga wadaa macnaha? Islaamnimadu qabiil ma aha. Qofka haddii la yaa tahay, wuxuu leeyahay anigu reer hebel baan ahay. Xaggee degtiin? Meel hebla. Waxa weeye yaa ka tahay reer hebel? Reer hebel waxaan ka sii ahay, laf hoosuu sii sheeganaya macnaha, waa sii abtirsanaya. Waa wax la yaqaano, waa macrifo. Haddii markaa waxa weeyaan islaamkii qofkii xaqiiqadiisii uusan garanayn waxa islaam laga wado, islaamku ma sheegasho keliya, mise macnaha waxa weeyaan waa salaad la tukado oo keliya, mise waa soomid la soomayo oo keliya, mise waa in xajka la aadaa islaamnimo ah? Qofka hadduusan xaqaa'iqdii islaamkii uusan fahansanayn, Allah subxaanahu watacaala islaamka isagaa soo dejiyey, kitaab buu inoogu macnaha waxa weye inoogu caddeeyey oo inoogu bayaaniyey islaamka waxa laga wado. Nebiguu kitaabkaa inoogu soo dhiibay, nebigii waa inoo fasiray islaam waxa la yidhahda calayhi salaatu wasalaam. Allahna aayadaha qur-aanka abuu in badan inoogu fasiraya oo inoogu bayaaminaya waxa weeyaan islaamka dadka uu ka rabo qaabka islaamkaas uu yahay macnahu. Marna kitaabka qur-aanka lagama helaayo dad Allah uu yidhi waa muslimiin maadaama ay sheeganayaan islaamnimo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tafsiirkiisa lagama helaayo, axaadiistiisa lagama helaayo dad uu yidhi maadaama aad sheeganaysiin islaamnimo saasaaba ku tihiinba, meelna laguma arkayo macnahu. Arrintan markaa macnaha maanta innaga ina haysata khalad weligeedba dhici jiray wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyaal badan buu soo diray, rusul badan buu soo diray, kutub buu soo dejin jiray weligiiba. Waxa kutubtaa iyo rusushaana loo soo diri jiray, loo soo dejin jiray, waxay ahayd dadku markay khaldamaan oo dariiqii islaamka ka khaldamaan, iyagoo isu malaynaya inay saas ku saxan yihiin, ayaa kitaab loo soo dejin jiray, nebina loo soo diri jiray saxaaya oo khaladka macnaha ay ku sugan yihiin u bayaaminaya oo khaladka ka reebaya macnaha. Innagana nebigii laynoo soo diray oo ugu dambeeyey nebiyaasha Ilahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Nebi ka dambeeye oo aan sugayno lama arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga tegay dariiq cad. Dariiqaana nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a isagoo asxaabta u khudbaynaya, laa yaziiqu canhum. Dariiqaan dariiqaana waa dariiq cad, maalintiisa iyo habeenkiisu waa isku mid, kama leexdo dariiqan ilaa macnaha haalik. Macnahu qofka dariiqan ka leexanaya oo anigu dariiqan Ilaahay xaggiisa aan kala imaaday Ilaahay uu i amray dadka inaan gaarsiiyo dariiqaa qofka ka leexda ha isu maleeyo inuu dariiqii ku sugan yahay, Ilaahay agtiisa wax badbaadaa ugama qorno macnaha, ilaa dariiqi uga soo noqdo oo dariiqii uu barto oo dariiqii noloshiisii iyo waktigiisiiba uu ku bixiyo macnaha. Arrintaas waxay u baahan tahay fahmid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan wax yar ka sheegno macnaha siiradiisa, dadkii uu ka soo dhex baxay oo qaraabadiisa ahaa oo uu diinta macnaha waxa weeyaan ku dhex faafin jiray oo uu diinta u sheegi jiray oo uu xaqa amri jiray, baatilka iyo xumaantana uu ka reebi jiray, waxay ahaayeen dad Allah yaqaan subxaanahu wa tacaala. Allah way yaqaaneen, inuu ilaah yahay bay yaqaaneen, in laga baqa bay yaqaaneen, in la baryay yaqaaneen, in wax la sadaqaysto oo sadaqada Allah uu jecel yahay bay yaqaaneen, in xajka Allah uu jecel yahay bay yaqaaneen oo waa xajin jireen, in la cimraystay yaqaaneen oo Allah uu cimrada jecel yahay, macnaha waxa weeyaan xaramka la aado oo Maka la aado oo lagu cimraysto oo lagu xajiyay yaqaaneen, in dulmiga Allah uu neceb yahay ayay yaqaaneen macnaha. Dulmiga Allah inuu neceb yahay way yaqaaneen, beenta Allah inuu neceb yahay way yaqaaneen, fawaaxishta iyo munkaraad badan Allah inuu neceb yahay way yaqaaneen macnaha. Wax badanoo munkaraad bay yaqaaneen in Allah uu neceb yahay macnaha. Waa arrin xaqa macnaha. Haddana waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimadiisii aan ku dhaqmayn. Marka iyaga abtirkooda laga sheekaynayo waxay ahaayeen dad nebiyaal ku abtirsanaya oo carabtu waxay ka soo jeedaan, Qurayshtu waxay ka soo jeedaan baa carabtan macnaha waxa weeyaan Cadnaaniyiinta la yidhaahdo waxay ka soo jeedaan baa la yidhi Nebi Ismaaciil calayhi salaam, nebi Ilaahay buu ahaa macnaha. Marka qof markuu macnaha ninka macnaha waxa weeyaan carabka abtirsado oo cadnaaniga ah, siduu u socdo abtirkiisa u wado inay hebel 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 baan ahay uu leeyahay, ayuu wuxuu abtirkiisa gelinayay Ismaaciil binu Ibraahim macnahu oo nebi Ilaahay calayhi salaam. Waxay islahaayeen dhaqankan aa ku dhaqmaysiin waa dhaqankii nebigu idinka dhintay, waa dhaqankii awowgiinii nebiga ahaa dhaqankiisii inuu yahay bay u malaynayeen macnahu. Subxaana Allah, way sirmeen iyaga oo isla saxan bay sirmeen macnahu. Waxa dadka sirana waa nafta iyo shaytaan, nafta iyo shaytaan ayaa dadka sira. Laanna maxaa yeelay nafta iyo shaytaanku waa saaxiibo, waa saaxiibo macnahu. Haddii markaa naftu aysan ahayn naf shareeco Ilaahay lagu qasbaayo oo qofkii naftaan macnaha ay ku jirtay uusan ahayn mid rumaysan Ilaahay wuxuu uu ka rabay, shaydaan baa qofkaa u talinaya. Hadba wixii shaydaanku u qurxiyo oo u jeclaysiiyo ayay naftiisu iska aadaysaa macnahu. Sidaa daraaddeed marka iyagoo isla saxan oo isu malaynaya inay dariiqii xaqa haystaan ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Taa in la fahmo waa muhiim macnahu. Dad baa waxay u malaynayaan marka laga sheekaynaayo Nebi Maxamed baa Allah soo diray, dad gaalaabuu u soo diray, dad baa waxay u malaynayaan inay dadkaasu ahaayeen dad aan Ilaahayba aqooninba, Ilaahay inuu jiro aan aqoon, Ilaahay in la baryo aan aqoon inay ahaayeen baa dad baa u malaynaya macnahu. Arrintuna saas ma aha. Aayado badan baa waxay caddaynayaan wala in sa'altahum man khalaqahum macnahu. Haddaad tidhaahdo war yaa idin abuuray, waxay dhahayaan waxaana abuuray Allah baana abuuray. Cirka yaa abuuray haddaad tidhahda baa waxay dhahayaan Allah baa abuuray. Dhulka yaa abuuray waxay dhahayaan Allah baa abuuray. Saasay u garanayeen macnahu. Yaa idin dilaya, Allah baana dilaya bay dhahayeen macnahu. Saasay u garanayeen xaqiiqada, saasay u garanayeen macnahu. Dhibaatooyin badan markay macnaha asiibaan Ilaahay bay baryi jireen oo u yeeran jireen oo ay macnaha wax gargaar weydiisan jireen macnaha. Dad marka macnaha waxa weeyaan saas Ilaahay u yaqaana bay ahaayeen. Haddana munkar badan iyo macnaha waxa weeyaan kufri iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn bay ku dhaqmayeen oo samaynayeen oo aaminsanaayeen. Waxay islahaayeen waxaanaa samaynaysiin wax Ilaahay neceb yahay ma aha ayay islahaayeen macnahu. Taas waa arrin xaqiiqa macnahu. Wayaxsabuuna annahu muhtaduun bay isu arkayeen macnaha. Waa aayad Qur'aan. Allah baa wuxuu yidhi waxay isu malaynayeen inay saa ku saxan yihiinba, inay saa ku saxan yihiin bay isu malaynayeen macnahu. Maantana bal hadda fiir macnahu. Maantana qofkii isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii iyo islaamnimadiisiiba cilmiba aanu lahayn, bal iskaba dhaafa wax Ilaahay neceb yahay macnaha waxa weyan samaynaya, ku dhaqmaaya, aaminsan, ayuu wuxuu ku leeyahay anigu muslim baan ahay, dariiqii Nebi Maxamed ayaan ku suganahay buu leeyahay macnahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaa markuu u yimaaday munkarkaas ayuu ka tacliimiyey inay ka baxaan. Munkarkaa markay ka baxaan, arrimaha Ilaahay uu neceb yahay markay ka baxaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ka doonayana ay aqbalaan, markaasaa waxaa noqonaysiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dad Ilaahay rumeeyey oo muslimiina macnahu. Waa arrin xaqiiqa macnahu. Nebi Maxamed haddaan wax yar ka sheegno macnaha abtirkiisa, waxaa la dhihi jiray Maxamed binu Cabdullaahi binu Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Kilaab binu Qusayi binu Mura binu Kacab ayaa la dhihi jiray. Waa abtirkiisa macnahu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas marka waa muhiim macnahu, macnaha in qofku uu cilmi ka haysto dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray sida ay ahaayeen waa muhiim macnahu. Qofka arrintaa fahma dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray oo uu diinta amraayey oo uu macnaha baadilka iyo kufriga iyo gaalnimada uu ka reebayey qaabka ay ahaayeen qofku markuu fahmo ayuu maanta wuxuu fahmayaa isaga laftigiisa waxa ka khaldan oo uu u baahan yahay inuu ka baxo iyo waxa macnaha u saxan buu kala fahmaya macnahu. Laanna maxaa yeelay Abubakar maalin buu islaamay, arrin khalada buu ka baxay. Cumar bin Khadaab maalin buu islaamay, khalad buu ka baxay. Cusmaan bin Cafaan maalin buu islaamay, khalad buu ka baxay. Xamsa bin Cabdimudalib oo nebiga adeerkii ahaa maalin buu islaamay oo khaladka uu ka baxay. Cali bin Abi Taalib maalin buu islaamay oo khaladku ka baxay macnahu. Saasaa macnaha waxa qof kasta markuu khaladka uu fahmo waxa weeyaan uu macnaha uga bixi jiray khaladkii oo wanaagga laga rabo uu u aadi jiray, ugu dhaqmi jiray, u rumayn jiray macnahu. Waa arrin xaqa macnahu. Dadkii isla saxnaa oo u malaynayay macnaha waxa weye xajintan ay xajinayaan, carabtu way xajin jireen xajkan sida maanta loo aadaayo oo cimrada maanta loo aadaayo ayay u aadi jireen macnahu. Macnaha kacbaday ku dawaafi jireen, Safa iyo Marway ordi jireen, Minay macnaha baryi jireen, Carafay istaagi jireen, Musdelifay macnaha waxa weeyaan seexan jireen, jamaraadka iyo macnaha waxa weeyaan buuraha yaryaroo la tuuranayo ay tuuran jireen. Saasay u dhaqmi jireen. Acmaalu xaj bay yaqaaneen, bilaha la xajiye bay garanayeen, bilaha la cumraystay garanayeen macnahu. Waa arrin xaqa macnahu. Taas marka macnaha waxa marka taas fahano, waxaan rabnaa iyana macnaha waxa weeyaan inaan tusaale kale ka bixino islaamka macnahu. Islaamka isna inaan tusaale ka bixino macnahu. Islaamka waxaa lagu tusaaleeyaa guri baa lagu tusaaleeyaa guri. Qof kasta markii maanta guri la yidhaahdo wuu fahmayaa gurigu meel buu ka bilowda. Qofku wuxuu fahmayaa gurigu inuu meel ka bilowdo, meelna ku dhamaado. Meel buu gurigu ka bilowda. Wuxuu ka bilowdaa guriga, waxaa laga bilaaba guriga marka la dhisayo aas-aaskaa laga bilaabaa, dhulkaa loo jeexaa, loo qodaa, lasoo dhisaa, waxa weeyaan kadib baa derbiyadii la kiciyaa macnahu. Aas-aas buu ka bilowdaa. Islaamkuna markaa aas-aas buu ka bilowdaa. Aas-aaska islaamku uu ka bilowdo waxa weeye Ilaahay keligii la caabudo oo waxba aan lagu lamaanin. Waa faahfaahin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo waxa laga wado Ilaahay keligii in la caabudo, waxba aan lagu lamaanin, shariig inaan loo samayn, keligii in la caabudo waxa laga wado insha Allah waa faahfaahin doonaa. Aas-aaska islaamka lagu soo galo waxaa ka mid ah in la qiro shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, in la qiro macnahu oo lagu dhawaaqo, qalbiga la geliyo, lagu camal falo. Waxaa ka mid ah aasaaska islaamka lagu soo galo qofku inuu yidhaahdo anigu Ilaahay baan isu dhiibay oo u islaamay, dhaqankayga nololeed oo dhan waxaan ka qaadanayaa Allah kitaabkiisa, Allah kitaabkiisaan ka qaadanayaa, kitaabkaasoo ah fariin alle xaggii nooga timid, fariintaasoo uu noo keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan aqbalay, diyaarna u ahay qofku inuu ku dhawaaqo. Waa aas-aaska iyo bilowga islaamka lagu soo galo macnaha. Saddexdaas macnaha tacbiir ma kala duwana, waa isku mid. Qofku inuu yidhaahdo Ilaahay keligii baan caabudaya, wax shirkiyana uma samaynayo. Qofku inuu ashahaato Qofku inuu yidhaahdo anigu Ilaahay baan isu dhiibaya oo u islaamaya, saddexdaas cabir waa saddex isku mida macnahu, waa saddex tacbiir oo isku mid ah. Sidaan markaa ognahay, gurigu marka meel buu ka bilowdaa, meelna uu ku dhammaadaa. Islaamka qofku meesha macnaa ridda uu ka soo gelayo oo islaamnimada qofku ay ka bilaabmaysana waan sheegnay. Waxay ku dhammaanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu kala kulmo. Maalin kasta cilmi uu Ilaahay usii yeelanaya, Ilaahay wax uu ka rabo ayuu la imanaya, wax uu ka reebayana waa ka tegaya macnahu. Kor buu u soconaya. Guriga dhismihiisa sida kor loogu wado ayaa qofku wuxuu noqonaya mid diintii islaamka kor ugu socda, marba wax cilmi usii yeelanaya, wixii cilmi usii yeeshana ku dhaqmaya, wixii diintu ay u diideen hadba ka tegaya macnahu. Qof kor u socda buu noqonaya. Taas marka waa arrin xaqa in la fahmo macnahu. Oo qofkii guri markuu dhisayo wuu adkeeya. Haddii qofku markaa aas-aaska uusan cilmi u yeelanin oo uusan si fiican isaga adkaynin, wuu dhacaya, waa khaldamaya. Isagoo isla saxan ayuu wuxuu samaynaya wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn macnahu. Arrintaa marka waa faahfaahin doonaa insha Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan sheegnay dadkuu u yimaaday waxa ugu horeeya uu ka dalbi jiray waxay ahayd inay Ilaahay keligii caabudaan, shirki nooc allaale nooc uu yahayna ay ka tagaan, inay ku dhawaaqaan shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, inay yidhaahdaan Ilaahay keligii baan u islaamnay oo isu dhiibnay, noloshayadii oo dhanna waxaan waafajinnay Ilahay kitaabkiisa, inay yidhahdaan macnahu baa laga dalbi jiray. Aayadahan baa markaa inoo caddaynaya arrimihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimaaday. Allah wuxuu yidhi aayad qur'aana: yaa ayuhannaasu, yaa ayuhannaasu, dadow, bini aadanow. Aayaddu yay la hadlaysaa? Carab la hadli mayso keliya, waxa weeyaan dadkii nebiga waktigiisa joog keliya la hadli mayso, ilaa tan iyo qiyaame waxa bini aadan imanaya luqaday rabaan ha ku hadlaan, waddankay rabaan ha deganaadaan, qabiilkay rabaan ha sheegtaan, bini aadan oo dhan ayay macnaa aayaddan la hadlaysa macnaha. Waa fariin Alle xaggii ka timaaday. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum, waxa idiin yimi, alrasuulu, macnahu midkii aan soo diray baa idiin yimaaday. Qad xaqiiqdii jaa'akum, waxa idiin yimi, alrasuulu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagu inoo yimaaday. Nebi Maxamed wuxuu ka dhigan yahay mid maanta inaga ino dhex joogo ka dhigan yahay macnahu, sidii maanta qof inaga laynoo soo diro kale uu ka dhigan yahay. Sababtu waxay tahay ilaa tan iyo qiyaame bini aadanka dhalanaya oo imanaya Nebi Maxamed mooye nebi kale ma leh. Nebi Maxamed fariintiisa qofkii aan aqbalinna aakhiro waxa weeyaan wuxuu gelayaa meel ciriiriya iyo silic buu la kulmaya macnahu. Allah wuxuu yidhi: qad jaa'akum, waxa idiin yimi, alrasuulu, rasuulkii aan soo diray. Wuxuu idinla yimaadayna bilxaqi buu yidhi, xaq buu idinla yimaaday. Waxaanu idin sheegaayo, waxaanu idin amraayo, waxaanu idinka reebaayo waa arrin Alle xaggii uu kala yimaaday. Ma aha waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu uu iska samaystay, maaha arrintu macnahu. Qad jaa'akum rasuul baa idin yimaaday macnahu, bilxaqi buu idinla yimaaday, xaqaasoo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Inaa Allah keligii caabudiin oo aydaan shirki samaynin, nooc allaale noocuu rabaa shirkigu ha noqdo, shirki inaydaan samaynin, gaalnimo samaynin, waa fariin Alle xaggii ka timi, nebiguna idinla yimaaday oo xaqa macnahu. Inaa ashahaadatiin oo aad tiraahdiin waxaan qiraynaa, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inuusan taliya jirin, inuusan mid la caabudi karaa jirin, inuusan jirin mid sharcigiisa la qaadan karo, xeerkiisa iyo qaanuunkiisa la qaadan karo, inuusan jirin baan qirayaa inaad tirahdin macnahu. Ashhadu waa qirid macnahu. Ashhadu waxay ka macnaha ashhadu waxaa laga wadaa waxaan qirayaa Allah mooyaane cid kale Oo dhaqan ay dejisay lagu dhaqmi karaa inaysan jirin baan qiraya qofku inuu yidhahdo. Saasaa laga wadaa. Haddii aad iskaga dhawaaqdo, dhawaaq keliya aad ku dhawaaqdo oo u malayso dhawaaqan inuu yahay badbaado, dhawaaqa keliya inuu badbaado aad u malayso, waxa weeyaan weli maad cilmi umaad yeelanin xaqiiqadii islaamkii. Macnaha waxaad macnaha ka dhigan tahay ninkii biyaha raadinayey oo biyo waxa la aan garanayn ama dabka ka baqaayey oo dab waxa la dabna aan garanayn oo dabkaba iska sii gelayay. Macnaha dabka ha la iska ilaaliyuu leeyahay, dabka ha laga fogaaduu leeyahay, haddana dabkiiba isagaa gelaya. Macnaha oo kasta oo la shida wuu dhex gelaya, haddana wuxuu leeyahay dabka ha la iska ilaaliyo. Macnaha maba yaqaan dab waxa la yidhahdo. Taas waa xaqiiqa. Allah marka wuxuu uhi qad jaa'akum rasuulu baa idin yimi dadow, rasuulkaasoo bilxaqi idinla yimaaday, xaqaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Fa aaminuu rumeeya fariintaa nebigu calayhi salaam uu wado, aqbala oo rumeeya. Macnahu fa aaminuu rumeeya macnahu khayran lakum, idinkay dan idin tahay. Macnahu khayran lakum, inaa arrintaa rumaysiin idinkay dan idin tahay, badbaadadiinna ayaa ku jirta fi dunya waalaakhira, inaa adduunkana badbaadiin, aakhirana cadaabkii ilaahay aa ka nabadgeshiin baa idinku jirta fariinta nebiga calayhi salaatu wasalaam inaa aqbashiin. Macnahu aayaddaas si fiican loo fiiriyo. Yaa ayuhanaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi arasuul macnahu bilxaqi buu idinla yimaada, xaqaasoo min rabbikum ka ahaaday, ee fa aaminuu xaqa aqbala khayran lakum. Macnahu xaqu markaa muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala islaamkiisa in lagu dhaqmaa xaqa, ilaahay keligii in la caabudaa xaqa, islaamka in cilmi loo yeesho ayaa xaqa, islaamku waxa uu diidayo in laga tagaa xaqa, islaamku waxa uu amrayo in lala yimaadaa xaqa. Waa intaas macnaha. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhaahday ina addiina cinda allahi alislaam. Ina addiina, diinta allah uu doonaayo dhaqanka macna diin sideedaba waxaa la yidhahdaa dhaqan. Addiin carabtu diin waxay u yaqaaneen waxa lagu dhaqmo, bimacnaa xeerka degan oo lagu dhaqmaayo oo qabiilooyinku ay ku kala baxayaan, oo qabiilooyinku ay ku heshiinayaan, oo qabiilooyinku ay isku afgaranayaan, oo oday dhaqameedadu ay dejinayaan. Carabtu diin bay u taqaanay. Nebigu calayhi salaam carabtii aan ka soo sheekaynay markuu u yimaaday wuxuu ku yidhi dhaqamadan idiin degan iyo xeerarkan idiin degan ka taga, ka guura, waxa u soo leexatiin oo u soo guurtiin diintan iyo dhaqankan iyo xeerkan Allah xaggiisa ka yimaaday oo kitaabkan ku qoran, furqaan ku qoran. Macnahu arrintaa aqbala, waa fariin aan idiin keenay, rumeeya, ku dhaqma, cilmi u yeesha. Waa kuwii markaa badankoodu ay diideen oo ay la yaabeen oo ay ka carareen oo ay yidhaahdeen ma dhaqankii ka ab ka ab aan ku dhaqmi jirnay iyo xeerarkii ka ab ka ab aan ku dhaqmi jirnay miyaan maanta ka tegayna? Ma aabbayaasha yaa khaldanaa bay yidhahdeen. Macnahu aabbayaasha iyo xeerarka dejiyey miyaa khaldanaa? Ka warran macnahu maantana tii baa taagan, iyaga oo tukanaya, iyaga oo macnaha xajinaya, iyagoo ilaahay baryaya ayay xeerar odayaal dejiyeen ku dhaqmi jireen. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intii wax kaleba uusan kala hadlinba wuxuu ku bilaabay xeerarkan faraha ka qaada, ilaa xeerarka aa ka tagtiinna salaadna idiin ansixi mayso, xajna idiin ansixi maayo, soonna idiin ansixi maayo, ilaahay subxaana wa tacaala baryana idinka aqbali maayo ilaa xeerarka aa ka tagtiin. Macnahu arrintaas marka waa ka caroodeen, arrintaa aad bay uga xanaaqeen, arrintaa waxay yidhahdeen waxaan weligaya maqalnay ma aha. Way shireen, go'aamay soo saareen. Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen ninkan waddankaba ha laga cayriyo. Macnahu nebiguna calayhi salaatu wasalaam wax kale uma keenin, ma caayin oo ma habaarin, wax kale kuma samayn. Wuxuu yidhi arrintan ilaahay baa ii soo dhiibay, badbaadaana idinku sugan, macnahu idinkana dantiinni wey. Aayadihii markaa loo bayaamin jiray waxaa ka mid ah aayadda nacam ina addiina cinda allahi alislaam. Dhaqan iyo xeer ilaahay agtii laga aqbalayaa ma jiro ilaa diinta islaamka ku dhaqmideeda mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan waxba kagama tegin. Haddii laba qof isdilaan Labadan qof sida laga yeelaya kitaabkay ku taallaa. Hadday laba qabiil isdilaan, kitaabkay ku taallaa. Haddii macnaha qof il laga rido, ishaas waa il diintu ay ka hadashay. Haddii macnaha waxa weeyaan qof qof dhibaato u geysto, maalkiisii ka dhaco, dulmiyo, dulmigaa diintu way ka hadashay. Macnaha Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabka inoogu caddeeyey. Macnaha waxa weyan kitaabkan waa kitaab dhammaystiran. Nolosha bini aadamku waxay ku saxmayso oo dhan ayaa lagu dhamaystiray. Macnaha nolosha bini aadamku waxay ku hagaagayso o dhan baa lagu dhamaystiray. Badbaadadii bini aadamka ayaa ku sugan fi dunya walaakhira, macnaha addunya aakhiraba. Ina diina cinda Allahi alislaam ba Allah macnaha. Waxaan islaamnimo ahayna qofkii laga aqbali maayo. Arrinta waa in la fahmo. Dad baa waxay isu malaynayaan iyagoo xeerar ku dhaqmaaya, tukashada ay tukanayaan iyo soomidda ay soomayaan in laga aqbalayo. Arrintu hadday saas tahay, waxaa laga aqbali lahaa nimankii Kacbada joogay, xajin jiray, cimraysan jiray, dawaafi jiray, Carafa istaagi jiray baa laga aqbali lahaa. Iyaga oo arrintaas samaynaya ayay haddana waxay samayn jireen xeerar iyo dhaqamo ayay lahaayeen ay ku dhaqmaan. Macnuhu arrintaa la fahmo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof abtir ugu tegayaa ma jiro. Qof intuu abtirsado dhahaya anigu macnaha waxa weeyaan wiilkii Ilaahay baan ahay ma jiro. Macnahu bini aadamkao dhan Allah way u siman yihiin. Ummad hore khaladay ku dhacday iyo wax Ilaahay uu ku qabsaday oo uu yidhi Allah waan xarimay, dadka maanta samaynaya kama duwana dadkii hore Allah subxaana wa tacaala uu carooday. Macnahu waxa Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha uu neceb yahayna qofku inuu ka islaamo ka baxo ayaa loo baahan yahay. Macnahu waana badbaadadiisa runta ah. Islaamnimadaaba waxay tahay khalad laga baxayo oo Ilaahay sidii uu rabay la aqbalayo oo la aadayo. Macnahu aayad kale Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Subxaana Allah. Qur-aanku waxa weeyaan sida waxaa inoogu caddaynayaa cadcaddaa bayaanka qur-aanku macnaha xoog badana. Allah subxaanahu wa tacaala haynagu aadiyo oo haynagu hanuuniyo sida isagu uu jecel yahay. Macnaha Allah wuxuu yidhi: waman yabtaqi, kii dalba dhaqan ka dhigta, fiiri macnaha kii dhaqan ka dhigta hayra alislaami, dhaqanka islaamka dhaqan aan ahayn, qofkii dhaqanka islaamka dhaqan aan ahayn dhaqan ka dhigta, ku dhaqma, u hoggaansama, diin lagu kala baxaya ka dhigta, falan yuqbala minhu, salaadiisa la aqbali maayo, shahaadadiisa la aqbali maayo, soonkiisa la aqbali maayo, xajkiisa la aqbali maayo. Ilaahay baan rumeeyey 100 jeer hadduu yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Macnaha ilaa uu khaladka sharciga islaamka khilaafsan, dhaqanka islaamka khilaafsan ilaa uu ka baxo. Macnaha bal hadda arrintaa arka. Allah muxuu yidhi? Waman yabtaqi, qofkii dalba, maxaa laga wadaa? Ku dhaqma hayra alislaami. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan, qofkii islaamka waxaan ahayn dhaqan ka dhigta, diin baa Allah ku magacaabay. Hadda fiican, haddii hadda la yidhaahdo xeerka qabiilku waa diin, been lama sheegin. Sababtu waxay tahay Allah baa sheegay macnahu inuu diin yahay. Fiiri macnahu arrintaa iska fiiriya. Allah muxuu leeyahay? Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta keliya oo alle agtii la aqbalaya waa dhaqanka islaamka. Maxaa markaa laga wadaa? Dhaqamada kale waa diimo Ilaahay uusan aqbalayn. Xeerku waa diin Ilahay uusan aqbalayn. Qawaaniinta la degsanayaa waa diin Ilahay uusan aqbalayn. Arrinta hala fahmo. Allah wuxuu yidhi: waman yabtaqi, qofkii dalba ka dhaqan dhigta khayr alislaam, islaamka waxaan ahayn diin ka dhigta, macnaha diinan dhaqan ka dhigta, dhaqan uu ku dhaqmaayo uu ku kala baxayo, ay markii qabiilooyinku isqabtaan ay macnaha waxa weeyaan ku heshiinayaan oo ku kala baxayaan, qofkii islaamka waxaan ahayn dhaqan saasa samaysta, falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo. Maxaa markaa la aqbalay? Waxa la leeyahay lama aqbalayo maxay tahay? Camalkaa uu samaynayo iyo dhaqankaa uu samaynayo, xeerkaa uu ku dhaqmayo Ilahay ka aqbali maayo.
Yaa dhihi kara xeerku waa diin Ilaahay uu soo dejiyey? Yaa dhihi kara macnahu? Qawaaniintu waa diin Ilaahay uu soo dejiyey, yaa dhihi kara? Yaa dhihi kara macnahu? Qof kasta waa garanaya xeerka reer hebel cidda dejisay iyo goorta la dejiyey, qof kastaa garanaya. Arrintaas marka in laga baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamkiisa cilmi loo yeesho ayay aayadahan ina barayaan macnahu, inoo bayaaminaya. Qofka isagoo islaamkii iska sheeganaya, cilmina aanu lahayn, una malaynaya sidaa inuu ku nabadgelayana, aayaduhu waxay caddeeyeen qofkaasu inuu khaldan yahay, aakhirana khasaaraya macnahu. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Wa huwa qofkaas iyo dadkaa iyo ummaddaasu aakhiro waxay noqonayaan min alkhaasiriina, dadka khasaaraya oo camalkoodaba aan la aqbalayn macnahu. Subxaana Allah, war inta la nool yahay ha la isdaba qabto arrinta. Marka arrinta ugu horeysa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu ka dalbaayey markuu u yimaaday waxay ahayd xeerarka iyo dhaqamada ay aamineen oo dejisteen inay ka tagaan macnahu, oo u soo noqdaan Ilaahay sida uu ka doonayo inay usoo noqdaan macnahu. Ta labaada nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu ka reebayo waxay ahayd alkhuraafaat waalictiqaadaat alfaasida. Khuraafaadka la aamino iyo caqiidooyinka faasidka ah oo dadka qaar ay aaminaan, iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu ka reebayay. Wuxuu dhahayay ka taga arrintan intaa ku sugan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal idinka aqbali maayo, shahaadaduna idin ansixi mayso, badbaadana ku heli maysiin adduun iyo aakhiraba. Saasuu nebigu alayh salam u caddaynayay. Khuraafaad marka waxaa la yidhahdaa waxaan jirin oo la aamino, wax aan jirin oo la aamino macnahu. Tusaale ahaan inaad tiraahdo awliyaa jirta wax qaban karta, waa khuraafaad. Dad baa macnaha waxay yidhahdaan awliya allaay adeeg. Awliyadu jimcihii khamiistii bay timaadaa iyadoo dhar cadcad, jimcihii gelinka dambey carowdaa iyada oo macnaha waxa weeyaan ama faraxsan ama caraysan ayaa macnaha waxa dadka qaar loo meeriyaa la baraa. Awliyadu waa dad macnaha wax qaban kara, karaamo leh, qofka dhibaataysan u gargaari kara, waxa weeyaan roob keeni kara, cadow jebin kara baa dadka qaar la baraa, laga dhaadhiciya. Waa khuraafaad, waxaan jirin wey. Arrintaasaa dad markaa caqiideeyaan oo aaminaan. Dad baa waxay aaminaan awowayaashoodii hore inay wax tari karaan, awowayaashoodii iyo aabbayaashoodii hore inay dad karaamo le ahaayeen oo karaamadoodii ay maanta wax ugu tari karaan iyagoo dhintay oo qabri galay. Dad baa Aamina. Waxaaso dhan waa khuraafaad macnahu. Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu ka reebi jiray oo wuxuu dhihi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola, raallina idinkama aha cid aan isaga ahayn inaad baridiin, inaad wax weydiisatiin, inaad magan gashiin, inaad xoolo u qashiin, inaad siyaaratiin. Allah idinkama ogola macnahu, Allah idinkama ogola macnahu. Saas u bayaamin jiray. Taana way diidi jireen oo sidii markii xeerarka ka taga la yidhi ay u qayliyeen oo u inkireen oo ay u yidhaahdeen dhaqamadii weligaya aan ku dhaqmi jirnay miyaa baadil noqday? Markii la yidhi cidaan alla ahayn lama baryi karo, cidaan alla ahayn wax looma qali karo, cidaan alla ahayn lama tala saaran karo, taana way ka qayliyeen macnahu oo waxay yidhaahdeen aabbayaashayadii macnaha aan xoolaha u qali jirnay, awowayaashii aan baryi jirnay, awliyadii aan u yeeran jirnay, karaamada badnaa, macnaha waxa weeyaan iyadana ma laysu diiday yidhahdeen macnahu. Taana way ka qayliyeen. Waa arrinta labaad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka macnaha uu ka reebi jiray macnahu. Qofka marka arrintii koowaad oo nebigu dadka uu ka reebay ka taga, kan labaadna ka taga oo ku dhawaaqa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhuna ku dhawaaqa, qofkaas baa wuxuu noqonayay arrintaa markuu u diyaar garoobo inuu ku dhaqmo, qofkaasaa wuxuu noqonayay qofka islaamay. Macnaha waa qof isdhiibay. Islaamnimada waxay tahay isdhiibid.
Hadda markii macnaha laba dowladood ay dagaalamaan, qayb dowladda laga adkaado, waxaa la yidhahdaa ciidankeedii waa isdhiibay. Muxuu isu dhiibay? Muxuu ogolaaday? Wuxuu ogolaaday dowladdan ka xooga badatay in uu macnaha waxa weeyaan noloshiisa u dhiibo, macnuhu noloshiisa inuu u dhiibo. Gacmahay taagayaan, markaas isu dhiibayaan caw, khalaas. Markaasaa waxa weye maxaabiist baa la yidhahdaa, waa la badbaadiyaa, waxa weeyaan xabsiya u samaysteen caw, waa la yaqaana. Haye, marka qofka marka laleeyahay muslim wuu isdhiibay, gacmuhuu taagay, wuxuu ogaaday inuu yahay qof daciifa oo aan xeer dejisan karin, inuu yahay qof daciifa oo cid macnaha u gargaari karta ama roob siin karta ama caafimaad u keeni karta ama cadow ka celin karta inaysan jirin ilaa Allah mooyaane ayuu ogaaday macnahu. Arrintaasuu rumeeyey, markaasuu Allah isu dhiibay macnahu. Allah awooddiisii buu isu dhiibay, sharcigiisiina waa aqbalo, waa ku dhaqay macnahu. Ka warnaa dad badan baa maanta waxay u malaynayaan islaamnimadoodu inay tahay inay Allah awoodda u qiraan, Allah baa awood leh, Allah baa macnaha boqora ayay ku hayaan. Haye, haddana shareecadiisii ku dhaqmi maayaan macnahu, raaci maayaan. Wax iswaafaqi kara maaha. Isdhiibidda runta ah waa in Allah keligii la isu duleeyo, gacmaha loo taago oo la yidhaahdo Ilaahayow xeer ma dejisanayno, Ilaahayow xeerarkii beri baan ka noqday oo waan ka baxay, waa ka islaamay, xeer oo dhan waa ka islaamay. Haddii qabiil dejistay iyo haddii dawladii dejisatay iyo haddii qof dejistay, xeer oo dhan waa ka islaamay Ilaahayow. Qofku inuu yidhahdo waa ka baxay macnaha, inuu qofku yidhaahdo Ilaahayow adiga mooye cid kale oo aan ictiqaadinayo inay wax keeni karto, awood leedahay, la baryi karo, loo duloobi karo, ma aaminsan inuu yidhahdo adiga keliga bes baan isu dhibay macnaha, adaan ku qaabilay, adaan gacmaha ku taagay macnaha, khalaas. Waa arrinta labaad. Maantana waxaan arkaynaa sidaan soo sheegnay, qabiil kasta xeer baa u degan, qawaaniin baa u degan, odayaal baa ku maamula, odayaal baa loogu noqdaa. Inagii reer hebel maxaa xeer inoo ahaa? Arrintaas markay timaado reer hebel macnaha arrintii saasay waagi markay nagu sameeyeen, maxaan macnaha waxa weyan wax kaga qaybsanna? Xeer maxaa inoo ahaa dhexdeenna? Xeer maxaa ka ah? Laba inaadeer hadday wax isku dhiftaan xeer maxaa ka ahaa oo inoo yaallay baa la leeyahay, waa loo noqonaya. Waa dhaqan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejinin. Haddana waxay ku magacaabayaan sulxi bay leeyihin. Waxay leeyihiin arrintu waa sulxi, sulxigana Ilaahay baa raalli ka ah, wa sulxu khayrun baa Allah yidhi macnahu. Saas deliishanaya. Sulxiga marka Allah uu sheegayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sameeyey, maaha kan iyagu ay dejisteen macnahu. Kani waa qaanuun, waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn macnahu. Sidii aayadii hore baan kusoo aragnay, wax bini aadan sheegay ma aha. Allah baa yidhi qabiiladu dhaqamada ay degsanayaan waa diin Allah uusan raalli ka ahayn macnahu. Aayadii waa inagii soo aragnay, ha loogu noqdo macnahu. Wa sulxu khayruna waxaa laga wadaa laba qofoo muslina ayaa isku dhacay, waad dhex gashay, waad islaaxisay, xuquuq bay isku haysteen, tusaale ahaan lacag bay isku haysteenba. Middaa wuxuu yidhi macnaha ninkan 1 milyan baan ku leeyahay, kii kale wuxuu yidhi anigu halka milyan maba awoodo, ma haysto hadda. Waxaa tiri waa yahaye 800 bixi, hadda maxaad haysaa? 800 baan hayaa, 800 iska bixi, adiguna macnaha waxa weeyaan 200 kale iska cafi macnahu, iska cafi macnahu. Wa sulxu khayrun waa arrimaha qaabkaas oo kale abaa laga wadaa macnahu. Qof baa macnaha qof qabsaday, waxaa tiri isaga dhanba iska cafi macnahu, wuu ku caayay soo maaha, iska cafi macnahu, ka jeeso, waxa weeyaan iska raalli aho macnahu, waad islaaxisay, wa sulxu khayrun wey. Laakiin dhaqan noloshii lagu maamulayo oo waxa weeye noloshii oo dhan ka hadlaaya, labada isqabta iyo labada wax isgaarsiisa iyo macnaha waxa weeyaan labada qabiil dhaqan lagu kala maamulayo, lagu kala macnaha waxa weeyaan ilaalinayo oo la dejistay oo laleeyahay macnaha waxa weeyaan waa dhaqan soo jireen weligiiba ahaa, maya, taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama rabo macnahu, raallina inooga noqon maayo. Arrinta saddexaad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku u yimaaday uu ka reebi jiray waxay ahayd inay ka fogaadaan wax allaale wixii Allah uu ka xarimay.
Wax allaale wixii Allah uu ka xarimay inay ka fogaadaan oo ka dheeraadaan oo aan lagu arkin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu amraya. Waxyaaba markaa muxaramaadka ah oo nebigu dadka uu ka reebay waxaa ka mid ahaa zinada macnahu. Qur-aankana waa lainoogu caddeeyey macnahu zinadu inay xaaraan tahay. Azina, zinadu waa arrin faaxisho ah macnahu. Waa nin iyo gabar isu tegaaya iyadoo aan la isu xalaalaynin, iyadoo aan la isu xalaalaynin, waa nin iyo gabar isu tegaya macnahu. Waa laga reebaya dhaqankaa faaxishada. Way yaqaaneen carabtii nebigu ka soo dhex baxay, zinada yaqaaneen macnahu. Waa laga xarimay, qur-aan baa ka soo degay, ka tega baa la yidhi macnahu, waa xaaraan. Waxyaabaha macnaha muxaramaadka nabigu calayhi salaam dadka uu macnaha waxa weeye uu u bayaaminayay oo uu dadka ka reebi jiray waxaa ka mid ah shurbulkhamr, khamrada in la cabo, khamrada in la cabo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimaaday dad khamrada cabba oo khamrada isticmaala oo khamrada jecel buu u yimaaday. Bayaankii uu nebigu la yimaaday waxaa ka mid ahayd khamrada in laga taga macnahu. Aayado badan oo qur'aana baa inoo caddaynaya. Khamrada waxaa la mid a wax allaale waxaa dadku maanta isticmaalayaan, hadday sigaar tahay iyo hadday tubaako tahay iyo hadday macnaha waxa weeyaan buuri tahay iyo hadday macnaha waxa weeyaan qaad la cunayo tahay, booskii khamraday gelayaan. Laanna maxaa yeelay waa wax maalkiina baabi'inaya, maalkiina waa wax baabi'inaya, caqligii qofkana macna nusqaaminaya, diintiina macnaha waxa weeyaan baabi'inaya macnaha. Saddexdaa ciladood ayay wadataa iyo wax kasii badanba. Wax allaale wix cillad wata oo cilladiisu ay qaalib ka tahay waxtarkiisa, diintu way naga xarimtay macnaha oo inooma ogola. Waxyaabihii macnaha waxa weeyaan la xarimay waxaa ka mid ahaa oo nabigu calayhi salam dadka uu ka reebi jiray tuuganimada. Waxa uu ka reebi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam nafta in la dilo bigayri xaqin macnahu, xadgudub iyo dulmi in wax lagu dilo nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka waa ka reebi jiray macnahu. Xaqaa'iqdaas oo laga run sheego oo la aqbalo ayaa waxay ahayd islaamkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nebigu la yimaaday. Nebigu islaam uma aqoonin qof qabri u yeeranaya oo khuraafaad aaminsan, ha ashahaato, ha tukado, ha xajiyo, nebigu ma dhihi jirin waa muslim macnahu. Qof xeer ku dhaqmaaya iyo ummad xeerar u degan yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhihi jirin waa muslimiin ilaa waxa ay ka baxaan. Sababtu waxay tahay islaam macnihiisu maxay tahan dhahna macnahu waa isdhiibid oo ilaahay siduu kaa rabay aad isu dhiibtay macnahu. Qofku markuu xeer ku dhaqmaayana ilaahay weli isuma dhiibin oo wuxuu ka wadaa anigu weli xornimaan leeyahay macnahu, waxbaan dejisanayaa, wax macnaha waxa weye naftu ay jeceshahan iska samaynaya macnahu. Allahna qur-aanka wuxuu leeyahay afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, qof naftiisu ay u noqotay mid u talinaysa ka warram macnahu, oo naftiisu waxa sida ay jeceshahay iska samaynaya, qofkaasu sidee buu noqonaya macnahu? Allah wuxuu yidhi qofkaasu waa qof khaldamay, dariiqii xaqana ka leexday macnahu. Arrintaa hala fahmo, macna alislaam, macna alislaam ha la fahmo, ha la kor istaago. Qofka macnaha islaamka fahma oo rumeeya oo aqbala wuxuu ka tegayaa wax allaale wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo dhan buu ka tegaya macnahu. Waxa ilaahay uu xarimayna waxa ugu weyn shirki baa ugu weyn macnahu. Shirkigana waa inagii laba arrin kusoo macnaha waxaan kusoo fasirnay. Xeerarka la dejisanaya waa shirki, oo Allah subxaanahu wa tacaala aayad qur-aanaba wuxuu ku yidhaahday am lahum shurakaa'un sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Allah macnaha waxa weeyaan wuxuu yidhi am lahuma waxay leeyihiin oo macnaha iyaga macnaha ma waxa ay leeyihiin qoomkan Maxamed oo aada la hadlayso oo aada u digayso oo aada diinta ugu yeerayso, ma waxa ay leeyihiin shurakaa, bimacnaa dad madax ah Ugaasiyo, nabadoonno, cuqaal, garaado miyay leeyihiin oo sharacuu lahum u dejiya xeerar u dejiya? Sharacuu lahum min addiini, dhaqan xaggii uga dejiya. Sharacuu u dejiya min addiini, dhaqan xaggii uga dejiya, maa lam ya'dan bihi Allah, wuxuusan Allah subxaana wa tacaala fasixin oo usan raalli ka ahayn macnuhu. Bal ka warrama, aayadaha waa la yaqaan, waa lagu tukadaa, waa la akhristaa, haddana xaqiiqadii aayaduhu ay sheegi jireen oo ay bayaaminayeen oo ay caddaynayeen, dadkii macnaha ay ku soo degayeenna ay ka dalbayeen, waa la garab maraya. Aayaduhu waxay diidanaayeen baa la samaynaya oo la dejisanaya oo lagu dhaqmaya oo la difaacaya oo la isku garab siinaya. Markaase haddana waxaa la leeyahay muslimiin baanu nahay, jannadii Ilahay gelaysa macnahu. Jannada Ilahay maxaa lagu galaa? Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ma sheegashaa lagu galaa mise camal baa lagu galaa? Bal ha la isweydiiyo. In arrintaa la isweydiiye u baahantay inta adduunka la joogo macnahu. Haddaad dhimato su'aal macnaha waxa weeyaan iyo camal kuma furna. Ilaahayow celi, waan camal falaya, waa toobad keenaya, khaladkii oo dhan baan aan ka tegaya, laga aqbali maayo. Hawshu waa dhamaatay, xilligii shaqadu way dhamaatay, khalaas macnahu. Haddaad dhimato xilligii shaqadu way dhamaatay. Marka inta aan la dhiman oo adduunka la kor taagan yahay, naftuna ay kugu jirto, bal waxaa isweydiisiin dhaqamadan soo jireenka ah oo ka ab ka ab lagu dhaqmaayey, ma Nebi Maxamed baa inooga tegey calayhi salaatu wasalaam? Ma Abubakar Sidiiq baa inooga tegey? Ma Cumar binu Khadaab baa inooga tegey? Ma Cuthmaan binu Cafaan baa inooga tegey? Ma Cali binu Abi Taalib baa inooga tegey? Yaa inooga tegey macnahu? Subxaana Allah, waa arrin shaydaan dadka ku siraayo. Qofkii arrintaa ka baxaana Nebi Maxamed rumeeyey, qofkii dhaqamadaa ka tagaana Allah rumeeyey, qofkii dhaqamadaa ka tagaana islaamkii rumeeyey, qofkii dhaqamadaa ka tagaana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu rumeeyey macnahu. Islaamku dhawaaq keliya maaha, rumaynta Ilaahay dhawaaq keliya maaha, rumaynta Nebi Maxamed calayhi salaam dhawaaq keliya maaha, rumaynta shahaadadu dhawaaq keliya ma aha. Waa xaqiiqo la aqbalayo oo qofkii ku dhawaaqayo, ku camal falayo, caqiidaynayo macnahu. Saddexdii arrin aan soo sheegnay baa waxaa loo baahan yahay qofkii inuu la yimaado markuu rabo inuu Ilaahay u hoggaansamo macnahu. Taas marka waa arrin xaq macnahu, waa arrin xaqiiqa ah. Ta kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u bayaaminaya waxay ahayd markuu u yimaaday islaamku inuu cilmi u baahan yahay macnahu. Qofna bilaa cilmi Ilaahay ma caabudi karo. Qofka Ilaahay bilaa cilmi baan caabudayaa yidhaahda wuxuu ku dhacayaa khalad fara badan, bal iskaba dhaafe shaydaan baa intuu khalad u qurxiyo markaasuu wuxuu u malaynayaa khaladkan shaydaanku u qurxiyey inuu yahay wax Allah subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay macnahu, oo Allah loogu dhawaanayo. Waxaan sheegnay dadkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimaaday oo diinta uu amraayey qabriyay baryi jireen, awliyay u yeeran jireen, xeerar iyo dhaqamay lahaayeen odayaal u dejiyeen. Haddana way soomi jireen oo way xajin jireen oo way cimraysan jireen oo Ilaahay bay baryi jireen oo waxa weeyaan dulmigu inuu xaaraan yahay bay sheegi jireen oo masaakiintay macnaha wax ku sadaqaysan jireen oo wax siin jireen. Intaas oo wanaaga iyagoo samaynaya haddana khaladkaa weynna ku jira baa waxay islahaayeen waa saxantihi macnahu. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun bay isu arkayeen macnahu. Allah markaa ma dhihin maadaama aa isla saxnaydeen xajkiinni waa idiin aqbalay, soonkiinni waa idiin aqbalay, sadaqadiinni waa idiin aqbalay, baryadiinni waa aqbalay. Allah ma dhihin. Allah wuxuu yidhi khaladkaa ilaa aa ka baxdiin oo aa ka soo noqotiin oo arrintani khalad inay tahay aa cilmi u yeelatiin, waxba laydinka aqbali maayo macnaha. Wax la idinka aqbalayo lama arka macnaha.
Arrintaa la iska fiiriyo. Allah subxaana wa tacala aayad qur'aan wuxuu ku yidhaahday islaamka cidda laga aqbalayo, islaamnimadu cidda ay anfacayso, isagoo inoo bayaaminaya macnu sheegasho keliya inaysan islaamnimadu cid wax ku taraynin, isagoo Allah inoo bayaaminaya. Allah wuxuu yidhahday: ilaa man shahida bilxaqi, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Fiiri bal arrinta iska fiiriy. Ilaa man qof ayaa badbaada u sugnaatay oo islaamku wax u taraya, oo shahaadadu ay wax u taraysaa, oo Ilaahay baan rumeeyey ay wax u taraysaa, oo Nebi Maxamed baan rumeeyey ay wax u taraysaa. Ilaa man mid nacam, mid un bay wax u taraysaa nacam, shahida qiray, bilxaqi xaqi qiray. Xaqi la qirayana waa kee? Waa kii aayaddii koowaad aan kusoo barannay oo la yidhi: yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum arasuulu, rasuul baa idin yimid, bilxaqi xaq idinla yimaaday, xaqaasoo min rabbikum ka ahaaday macnahu, ee fa aaminuu rumeeya, khayrun lakum. Fa aaminuu macnahu rumeeya, arrintaasu khayr bay idiin tahay baa la yidhi. Waa xaqi saas ah. Rumaynta xaqa la rumaynayana maxaa laga tegaya? Wax xaq aan ahayn baa laga tegaya macnahu. Xeerarkii aan soo sheegnay xaq maaha, khuraafaadkii aan soo sheegnay xaq maaha, muxaramaadkii aan soo sheegnay xaq maaha. Waxaasoo dhan oo laga tago ayaa waxay tahay xaqi oo la aqbalay macnahu. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Haddana in cilmi lagu qiro wey oo cilmi loo yeesho. Macnaha qofku hadduu yidhahdo Ilaahay baan caabudayaa bilaa cilmi, haadaan buu ka dhacaya, waataan sheegnay macnahu. Shaydaan baa macnaa u gacan haatinaya. Wax allaale wixii dad baadiyoobayay shaydaan baa baadiyeeyey. Walaqad adalla minkum jibilan kasiiran ba Allah subxaana wa tacala u yidhi. Allah wuxuu yidhaahday: walaqad xaqiiqdii shaydaanku adalla wuxuu dhumiyey oo dariiqa xaqa uu ka leexiyey jibilan ummado macnahu kasiira fara badan. Afalam takuunuu tacqiluun, war miyaan caqli yeelanay oo marnaba dariiqaan macnaha khaldan aydaan fahmaynin inaad ka leexatiin macnahu. Bal hadda arrinta arka, xeerarka weligood ba shaydaanka dad ku dhumin jiray. Mushrikiintii carbeed maxay mushrikiin ku noqdeen? Xeerar iyo khuraafaad ay aamineen macnahu. Reer Caad maxay gaalo ku noqdeen? Xeerar iyo khuraafaad ay aamineen bay ahayd. Reer Saalax, Nebi Saalax qoomkii loo soo diray, maxay gaalo ku noqdeen? Xeerar iyo macnaha waxay khuraafaad ay aamineen macnahu bay gaalo ku noqdeen. Dadku waxay u malaynayaan ummaddu dadkii hore inay ku gaaloobi jireen Allah jiritaankiisa, inay diidi jireen macnahu, oo dhihi jireen annaga lanama abuurinba, cidna abuurtay ma jirto. Saas arrintu ma aha. Iyagoo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay macnaha waxa weeyaan baryaaya ayay baadiyoobi jireen. Waxay ku baadiyoobi jireenna arrimaha aan soo sheegnay macnahu. Nebiyaashuna waxay ka dalbi jireen arrimaha aan soo sheegnay inay ka baxaan oo u soo noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ka doonayay macnuhu. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun ayaa islaamka wax u anfacaya, wax u taraya. Adduunkana qofkaasaa badbaadaya, aakhirana janno helaya macnuhu. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed baa lala khitaabaya. Aayaddu toos waxay ula hadlaysaa Nebi Maxamed calayhi salaam. Nebi Maxamed wixii lagula hadlana innagaa ujeedku uu yahay macnahu. Sababtu waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariin siduu ah macnahu, fariintiina wayna soo gaarsiiyey. Allah wuxuu yidhi: faclam, baro macnahu. Islaamku marka waa barasho. Faclam, baro, cilmi u yeelo, annahu sha'niye laa ilaaha mid awood le inuusan jirin ila Allahu, Allah mooyaane. Laa ilaaha macnahu mid awood leh oo awooddiisa la rumaynayo oo awooddiisa laga baqayo oo awooddiisa wax lagu weydiisanayo ma jiro ilaa Allah mooyaane. Awood oo dhan Allah baa iskale. Awoodaha kale ee la rumaynayana inay baadil yihiin cilmi u yeela baa Nabiga calayhi salaam lagu yidhi macnahu. Dadkana saa u sheeg macnahu. Bal arrintaa ka warrama. Sidaa daraaddeed marka alilaah, kelimatu lilaah Waa kelimad Carabiya. Alilaah waa kelimad Carabiya, Allah waa kelimad Carabiya. Waa laba kelmadood, waa laba kelmadood oo labada kelmadoodba ay carabi yihiin. Soomaali maaha, Ingiriisna maaha, afxabashina ma aha. Waa laba kelmadood oo labada kelmadoodba ay carabi yihiin. Macnahu addiin, kelimatu diin waa kelimada Carabiya. Af Soomaalina ma aha, af Ingiriisna ma aha, af Xabashi iyo af Talyaani midna maaha. Macnahu kelimatu lislaam waa carabi, af Soomaalina maaha, af macnaha waxa weya luqad kalena ma aha. Macnahu waa carabi. Carabtu marka sidii ay u taqaanay si aan ahayn haddii aad ku fasirto ama u fahamto ama ku macnayso, ma noqonaysid qof kelimadahan macnahoodii fahmay. Macnahu qof kelimadahan macnahoodii fahmay ma noqonaysid. Hadda ka hor baa qof waxaan ku idhi laa ilaaha ila Allah waa kelimad Carabiya ee ka warran, macnahu macnaheed ma taqaana? Markaasuu qofkii wuxuu yidhahday ma laa ilaaha ila Allah waa kelimad Carabiya ah oo maxaan ugu hadlaynaa marka? Hadday carabi tahay maxaan ugu hadlaynaa? Wuxuu isu malaynayaaba maadaamuu ku dhawaaqayo inay sidaas iska af Soomaaliya iska tahay macnahu. Arrintuna saas ma aha. Sidaa daraaddeed marka Islaam maxaa laga wadaa? Qof waa inuu cilmigeeda u ogaado oo barto si uu macnihii u fahmo uguna dhaqmo macnahu. Islaam marka waxaa laga wadaa macno ahaan carabigu waxay Islaam u yaqaaniin isdhiibid macnahu. Waa nabi soo sharaxnay. Alislaamu huwa alistislaamu, waa isdhiibid, walinqiyaadu iyo hoggaansamid Allah loo hoggaansamaya macnahu, awaamirtii loo hoggaansamayo oo laga hoggaansamayo oo laga leexanayo wax allaale wixii Allah usan amrin oo xaqa khilaafsanaa macnahu. Waa macnaha islaamka. Diin maxaa la yidhahdaa? Diin waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo lagu dhaqmo waa diin. Dhaqankaa diin la yidhahdaa. Carabtu waxa lagu dhaqmo diin bay u yaqaana. Xeer qabiil ha noqdo, waxa weya xeer dowladeed ha noqdo, wax allaale wixii lagu dhaqmo diin bay u yaqaaneen. Waxay dhihi jireen reer hebel lahum diinun, diin bay leeyihiin, reer hebelna diin bay leeyihiin. Maxay ka wadan cawn? Bimacnaa reer hebel xeerkaasaa u yaalla, reer hebelna xeerkaasaa u yaalla. Wa diinu macnaha waxa weeyaan Kisra, boqorka Kisra la yidhaahdo diintiisuna waa sidan. Bimacnaa ninka Kisra la yidhaahdo oo madaxweynaha ahaa diintiisu sidan bay ahayd dhinacu, xeerkaas iyo xeerkaas buu dowladdiisa ku maamulaa. Diin bay u yaqaaneen macnahu, luqadooda ahayd. Dadku markaa maanta waxay diintiiba u fahmeenba in la tukado, in la soomo, in la macnaha waxa weeyaan macnaha in la xajiyo, Ilaahay in la baryo, intaa keliya diintiiba u maleeyeenba. Macnaha arrintaas markaa ma aha, waa qayb ka mid a macaanidii diinta islaamka, qayb ka mida wey. Laakiin iridda koowaad oo diinta islaamka macnaheedu ay ka bilaabmayso waa inagii soo sharaxnay macnuhu, aayadihii horeana laynoogu caddeeyey. Ta kale, ilaah waa kelimad Carabiya, waan sheegnay. Maxay ilaah u yaqaaneen carabtu macnuhu? Carabtu ilaah waxay u yaqaaneen qof kasta oo awood laga rumeeyo ilaah bay u yaqaaneen. Arrintaa fahma. Qof kasta oo awood laga rumeeyo waxay dhihi jireen hebel waa ilaah, hebel waa ilaah, Allahna waa ilaah bay dhihi jireen macnuhu. Maxay ka wadaan marka? Waxay ka wadaan hebel waa ugaas, hebel waa taliye, waa niman awood leh oo laga dambeeyo, hadalkooda la maqlo ayay ka wadaan macnuhu, oo xeerar iyo dhaqmo dejiya. Allahna waa ilaaho isaga keliya awoodda runtaa iskale macnuhu, saasay ka wadaan macnuhu. Arrintaa la fahmo. Ilaahay waxay u yaqaaneen sidoo kale wax allaale wixii laga boqo la baryo, qabriga, asnaamta, awliyada, jinka laga boqo, xoolaha.